Nebi Yacquub wuxuu ka soo jeedaa qoys wada nebiyo ah, abtirsigiisuna waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam. Sidii aynu ku soo sheegnay qisadii Nebi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Isxaaq ayaa guursaday gabar lagu magacaabi jiray Rifqa bintu Yaatu'iil. Muddo badanna wax ilmo ah umaysan dhalin. Markaasi ayuu ka baryey Ilaahay inuu carruur siiyo. Kadibna Rifqa ayaa dhashay laba wiil oo mataano ah. Magaca wiilka hore waxaa loo bixiyey Ciswa, oo sidoo kale loo yiqiinay Cays, iyo mataankiisii oo loo bixiyey isagana Yacquub, oo sidoo kale loo yaqaanay ama lagu naanaysi jiray Israa'iil. Nebi Yacquub calayhi salaam dhalashadiisu waxay ahayd bishaaro xag Alle ka timid, si la mida dhalashada aabbihiis. Alle ayaana u doortay malaa'igtiisa in ay bishaaradaasi u geeyaan qoyskii Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida ku soo aroortay aayadda 69aad ee suuradda Huud. Markii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Zaara loogu bishaaraynayey dhalashada wiilkooda Isxaaq, waxay malaa'igtu ugu bishaaraysay in Isxaaqna uu dhali doono wiil lagu magacaabo Yacquub.
رمضان يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام.
Yacquub calayhi salaam wuxuu ahaa mid dhowrsoon oo sharaf badane ah. Allena waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa qof dulqaad badan, markasta oo ay arrin ku adkaatana Alle subxaanahu wa tacaala tala saarta. Aayadda 47aad ee suuradda Saad, Alleh waxa uu ku sheegay in Ibraahim calayhi salaam, Isxaaq iyo wiilkiisa Yacquub ay ka mid yihiin akhyaarta Alle doortay. Sidoo kale Alleh waxa uu meelo badan oo Qur-aanka ah Nebi Yacquub ku sifeeyey inuu ahaa mid samir badan, tala saarashada Alle ay ku weyn tahay, sidoo kalena ah mid ka mida nebiyada suuban ee uu Alle doortay. Magaca Nebi Yacquub Qur-aanka waxaa lagu sheegay 16 jeer. Ka sheekaynta qisadiisana inta badan waxay ku dhex jirtaa ka sheekaynta qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Sidoo kale inta badan magaciisa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala raaciyey marka la xuso magaca awowgii Ibraahim, aabbihii Isxaaq iyo awlaaddiisii loo yaqaanay Asbaad. Inta badan ka sheekaynta qisada Nebi Yacquub waxay xoogga saartaa, tusaalena ka bixisaa sida uu ahaa aabbe ku dadaala ku barbaarinta awlaaddiisa kelmadda xaqa ah, run sheegidda, ku dheganaanta daacadnimada Alleh, iyo sidoo kale ugu yeeridda carruurtiisa in ay cibaadada Alleh ay dhowraan kana fogaadaan shirkiga. Waxa uu raacay raadkii aabbihii iyo awowgii, wuxuuna ahaa nebi Alleh oo dadka guud ahaan, gaar ahaanna awlaaddiisa ugu yeera xaqa. Qayb ka mida culimmada taariikhda ayaa wariya in Nebi Isxaaq calayhi salaam markii uu weynaaday uu araggiisu daciifay. Kadibna waxaa dhacday inuu maalin wiilkiisii Ciswa u dirsaday inuu u keeno hilib uu cuno. Ciswa ayaa u baxay duurka si uu u soo ugaarto, hilibna ugu keeno aabbihiis. Yacquub ayaa isaguna sidii oo kale intii uu Ciswa maqnaa aabbihii hilib u doonay. Kadibna waxaa labadoodii soo hormaray Yacquub calayhi salaam. Halkii ayuuna Nebi Isxaaq ugu duceeyey inuu noqdo wiilkiisa Yacquub mid barakaysan oo taran badan yeesha. Ciswa markii uu soo laabtay ayuu arkay in laga soo horumaray, wuuna yaro carooday. Kadib Yacquub calayhi salaam ayaa ku yidhi Ciswa, maanta kadib adigu aabba daryeel, aniguna waxaan aadayaa dhulka Shaam. Ibnu Kathiir waxa uu wariyey in Nebi Yacquub uu soo aaday abtigii oo ku noolaa deegaan la yidhaahdo Xaraan oo ka tirsan dhulka Shaam. Intii uu dariiqa ku jiray ayuu meel ku nastay, halkii ayuuna xoogaa seexday. Intii uu meesha jiifay ayuu wuxuu riyo ku arkay isagoo Alle subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Riyada waxaa loogu sheegay in reerkiisa iyo halka uu degan yahayba la barakayn doono. Yacquub markii uu hurdada ka toosay safarkiisii ayuu sii watay, wuxuuna gaaray halkii uu ku socday ee Xaraan. Abtigii ayaa aad u soo dhoweeyey, halkii ayuuna muddo ku nagaaday. Abtigiis waxaa u joogay laba gabdhood oo la kala odhan jiray Laya iyo Raaxiil. Nebi Yacquub waxa uu jeclaystay inuu guursado Raaxiil, balse aabbaheed ayaa ku yidhi, gabadha weyn oo joogta mid yar lama guursanayo. Sidii ayuuna Nebi Yacquub calayhi salaam ku guursaday Laya, waxayna u dhashay lix wiil. Kadibna waa ay ka geeriyootay. Nebi Yacquub Layaa gadaasheed ayuu guursaday gabadhii ka yarayd ee Raaxiil oo iyaduna u dhashay laba wiil oo kala ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalkii Benyamiin. Waxaa sidoo kale la wariyaa in Nebi Yacquub uu guursaday laba dumar ah oo kale oo ay iyaguna u dhaleen afar wiil. Sidaasi ayayna awlaaddii Nebi Yacquub ku noqdeen 12 wiil. Qur-aankana magacooda marar badan ayuu ku soo arooray, iyada oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu yeerayo magaca Asbaad, waxayna noqdeen 12-ka qabiil ee ay ku abtirsadaan reer Banu Israa'iil. Maadaama Nebi Yacquub magaciisa kale uu ahaa Israa'iil, dadkii ka farcamayna waxaa loo bixiyey Banu Israa'iil ama ilmihii Israa'iil. Muddo kadib Yacquub waxa uu ka soo guuray deegaankii Xaraan, waxa uuna ku soo laabtay Falastiin, isaga oo qoys, xoolo badan iyo addoommaba wata ayuuna aabbihii Nebi Isxaaq u tegey. Muddo kadibna Ilaahay ayaa u waxyooday Yacquub, wuxuuna sidaasi ku noqday nebi. Geeridii aabbihii Isxaaq kadibna waxa uu halkii ka sii waday dacwaddii iyo ku yeeriddii cibaadada Alleh oo keliya. Mar kasta waxa uu ahaa mid u taagan xaqa, Allena waxa uu ku sharfay inuu noqdo mid wanaag badane ah oo dacwadda Alleh mar kasta u taagan. Nebi Yacquub waxaa soo martay qiso aad u xanuun badan oo si waacan uu Alle uga faalooday Qur-aanka. Ilmihiisii ayaa dhagar u maleegay walaalkood Yuusuf calayhi salaam, oo ay dareemeen in uu aabbahood ka jecel yahay. Waxay go'aansadeen in ay Yuusuf fogeeyaan si jacaylka aabbahood ay ugu keli noqdaan. Maalin ayay ku yidhaahdeen, "Aabbow, Yuusuf hanala soo ciyaaro." Nebi Yacquub markii hore wuu ka cagajiiday inuu ku daro, laakiin markii ay in badan ku celceliyeen ayuu u oggolaaday. Kadibna meel fog inta ay geeyeen ayay ceel ku rideen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Habeenkii ayay aabbahood u soo laabteen iyaga oo ooyaya oo wata khamiiskii Yuusuf oo dhiig leh, waxayna ku yidhaahdeen, "Yuusuf waxaa cunay yey annaga oo ciyaar ku mashquulsan." Markaasi ayuu ku yidhi, "Naftiinna ayaa arrin idiin sawirtay, aniguna waan dul qaadanayaa oo Alle ayaan tala saaranayaa." Nebi Yacquub mar kasta waxa uu ahaa mid niyadda ku haya soo gurya noqoshada wiilkiisii uu aadka u jeclaa ee Yuusuf calayhi salaam. Maalin ayuu ilmihiisii u diray in ay aadaan Masar si ay reerka ugu raadiyaan raashin, wuxuuna kula dardaarmay inaysan magaalada ka wada gelin hal irid oo albaabo kala duwan ay uga galaan si aysan ishu ugu dhicin. Markii ay gudaha u galeen ayay la kulmeen wasiirkii ugu awoodda badnaa Masar oo ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagu waa uu gartay, balse iyagu maysan garan in qofka ay hortaagan yihiin uu yahay inankii ay ceelka uga tegeen. Kadibna si xeelad leh ayuu ula haray walaalkii ay isku hooyada ahaayeen ee Binyamiin, isaga oo weelkii beegga raashinka u geliyey kiishkiisa, sidaasna ku yidhi, "Ninkii weelka boqorka laga helo waa laga reebayaa safarka intiisa kale." Markii laga helay beeggii raashinka Binyamiin kiishkii uu watay, ayay ku dhaheen, "Lahar midkeen," iyaga oo ka welwelsan waxa ay kula hadlayaan aabbahood haddii ay ka tagaan Binyamiin. Waxayna sii raaciyeen hadalkoodii, "Wiilkan waxaa dhalay aabbe waayeel ah oo horay u waayey walaalkii ka weynaa." Laakiin Nebi Yuusuf waa uu ka diiday. Kadibna waxay ku laabteen aabbahood Yacquub, iyaga oo ku yidhi, "Aabbow, wiilkaagii Binyamiin weelkii boqorka ayuu xaday, sidaasi ayaanana looga reebay." Intaasi markii uu maqlay Nebi Yacquub calayhi salaam, mar kale ayuu xasuus murugo leh galay, wuxuuna xasuustay Yuusuf iyo siduu ku waayey. Sidii uu ilmaynayey ayay indhihiisii caddaadeen, wuuna indhabeelay. Wuxuuna yidhi, "Murugtayda Alle ayaan u sheeganayaa. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaan ka ogahay waxaydan idinku ka ogayn." Kadib waxay ku soo laabteen Nebi Yuusuf xaggiisa, wuuna isku sheegay. Halkii ayayna cafis ku weydiisteen walaaladii, iyaga oo ka xun qaladkii ay Yuusuf ka geleen. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Khamiiskayga qaada oo wejiga aabbe u saara, Alle ayaa araggiisa u soo celin doona." Nebi Yacquub markii khamiiskii Yuusuf loo keenay ayuu yidhi, "Caraftii Yuusuf ayaan dareemayaa." Kadibna khamiiskii ayay indhaha u saareen, Alleh ayaana araggiisii u soo celiyey. Kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam waxaa loo soo waday Masar oo ahayd halkii uu joogay wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Halkaasi ayuuna farxad kula midoobay, Allena u sujuuday. Muddo ayuu Nebi Yacquub calayhi salaam ku sugnaa Masar, kadibna waxa uu ku soo laabtay Falastiin, sida ku soo aroortay aayadda 133aad ee suuradda Baqara. Markii ay geeridu u timid Nebi Yacquub calayhi salaam, ilmihiisii ayuu isku soo aruuriyey, kadibna weydiiyey, "Maxaad caabudaysaan geeridayda kadib?" Waxay ku dhaheen, "Waxaan caabudaynaa Ilaahaaga iyo Ilaaha aabbayaasha Ibraahiim, Ismaaciil iyo Isxaaq, Ilaah keliya.
Annaguna Alle ayaan aaminnay oo aan isku dhiibnay. Nebi Yacquub waxa uu ku geeriyooday dhulka Falastiin, waxaana lagu aasay qabri ku dheggan qabrigii aabbihii Isxaaq iyo awowgii Ibraahiim. Dhammaantood nabadgelya korkooda ha ahaato.